Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa cashar yar oo ka daba tegaya casharkii hore. Casharkii hore waxaan sameynay heading format, kadibna qeybta oo home styles ayaa waxaan ku save garaysanay format inagoo aan kasoo koobiyeysanay headingka, kadibna aan u isticmaalay meelo badan. Marka formatka markaan isticmaalay, inta waxaa noogu qoran date, waa in inta noogu qornaataa 1da February, 1da March, 1da April. Wixii datekii dhanaa naga dhumay. Marka waxaan rabnaa inaan dateka soo ceshano. Waxaa leeyahay qaybta dateka qaabo badan aad samayn kartaa, laakiin qaabka aniga aan rabo kaba soo qaad. Qaybta dateka oo kala dooranaya, kadib waxaad tegaysaa home. Home markaad joogtid, qaybta number oo kale, inta waxaa ku qoran general. General haddaa ku dhafatid, waxaa haysataa options badan. Waxaad dooran kartaa short date iyo long date. Long date haddaad doorato, qoraal dheera kuu qoraa, Sunday iyo February dheer iyo March, micnihii cell oo intaas xamili kara uma haysatid. Waxaan dooranaynaa kaba soo qaad ama format fiican ma noqonayso. Okay, short day oo kale haddii aan doorano, bisha labaad koodeedii, bisha saddexaad koodeedii, bisha afraad koodeedii, bisha shanaad koodeedii, bisha lixaad koodeedii iyo bisha toddobaad koodeedii, saasaan ku haysanaa. Waxaa kaloo samayn kartaa qaab kale. Waxaad dooran qeybta number oo kale. Home markaad joogto, qeybta number inta soo fur. Waxaad dooran kartaa more number format, kadibna inta data ku ahaato waxaa u qori kartaa. Waxay ku xiran tahay locationka aad joogtid. Region kasta micnii format gooniya u sameeyaa dateka. Qaar bisha soo hormariyaan, sida United States oo kale, bisha soo hormaraysa, kadib laba dhexda daya lagu qoraa after year. Qaar micnihii waxay soo sanadkii soo hormariyaan, sida Sweden oo kale ama Scandinavianka oo kale, sanadkay qorayaan, bishay qorayaan, ama kadibna waxay qorayaan day. Qaar basiya u qoraan. Inta waxaa ku dooran kartaa types kala duwan, oo waxaad dooran kartaa bish, day, month bes. Waxaad dooran kartaa days, month oo kale. Haddii noo doorto oo okay dhahno, waxaa soo baxaya 1da Feb, 1da March, 1da April, 1da May, 1da June. Waxaad dooran kartaa format kale haddii aad rabtid, ama haddaad rabtid bisha bes, custom dhehe. Kadibna inta waxaa ku qoraysa ama bil iyo sanadaa rabtaa. Haddaa mis bil iyo sanadoo kale haddii aad doorto, okay dhoo. Tan xoogaa spaceka ku yar. Okay, waxaa ku soo baxaya Feb 2026-ka, March 2026-ka, April 2026-ka, May 2026-ka. Ama haddii doono si format yaroo fiican, waxaan dooran karnaa bisha bes, sanadkaas ku ognaa muhiima. Bisha mm a ku qoray ama intaaba ku qorayba bes, triple M, saddex jeer m m m. Haddaa ku qorto, haddaa hal m ku qorto, m labaad, triple M oo kale. Haddaa mid kale kusii daro, mid kale, haddaa kusii daro mid kale. Marka triple M, saddex M oo kale ku qor si oo saddex xarf noogu soo gaabiyo. Kadib okay, kadibna wax kasta okay waaye. Marka intaas ayaan ku daba lifaaqaynaa casharkii hore inaan format ku sameyno dateka.